Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen inay adkeynayaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho inta lagu guda jiro aaska qaran ee loo sameynayo marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale, taliyaha ilaalada wadooyinka oo la hadlayay warbaahinta, ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir ay u istaageen xaqiijinta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana taliska ciidanka bileyska Soomaaliya ay ka tacsiyeynayaan geeridii ku timi marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaanu aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenadiisa, madaxda hogaamada, sarreeyayaasha iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, aanu halkan tacsi uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid duqii magaalada ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow. Waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo ku dhacday si lama filaan ah. Waxaan u tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynaynaa madaxda maamulka gobolka Banaadir oo idil. Waxaan u tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo carruurtii uu ka tegey, eheladii iyo asxaabtii uu lahaa Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow. Annaga ciidan booliis ahaan nooma ahayn guddoomiye gobol, wuxuu ahaa xubin ka tirsan ciidanka booliiska oo wixii ay u baahdaanba la barbartaagnaa, talo iyo tilmaan gacanta ay u baahan yihiinna siin jiray, hadday noqoto gaadiid iyo qalab kale intaba. Geeridiisa waa ka xunnahay, waxaana weeye qof weyn oo ciidanka booliiska ka baxay ayuu nooga dhigan yahay. Waxaannu rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan ka wada siiyo, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtiina ay samir iyo iimaan qaataan. Isagana waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisii Firdowse ka waraabiyo. Ciidanka booliisku wuxuu ahaan doonaa mid teba Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, wuxuuna u tabayaa shaqadii ay wada lahaayeen ee ka dhexaysay oo ku bannaanaatay garabkii uu ka dabooli jiray Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Wuxuu ahaa nin had iyo goor wixii talo ah iyo wixii hawl ah iyo wixii tilmaan ah, wixii tusaale ah la barbartaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saaxiibna la ahaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, darajo kasta ha lahaadaane, wiil iyo gabarba. Waa tabaynaa inta na soo gaadhay oo ah geerida uu ku baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa beddel khayr qaba, cawil khayr qaba inuu naga siiyo Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ahaa nin ku weyn ciidanka booliiska saraakiishiisa oo idil, saaxiibna la ahaa dablaha ilaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Magaca aan ku hadlayo oo ah kan taliyaha ciidanka booliiska ayaan ugu tacsiyadaynayaa kan taliya xigeennada, kan sarreeyayaasha, madaxda hogaamada iyo fadhiyada kale ee booliiska madaxdoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo. Aan u diyaar garowno aaskiisa qaran ee inagu soo fool leh. Maalinkaasna ciidanka booliisku wuxuu juhdi fara badan gelin doonaa amniga iyo ixtiraamka loo hayo iyo maamuuska loo samayn doono. Allaha u naxariistee duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso.